Subax wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka ay maanta idii hayso idaacadda Kulmiye. Ciidamada ammaanka oo saaka xiray gabi ahaanba waddooyinka magaalada Muqdisho iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ku soo wajahaan Muqdisho. Al-Shabaab oo xalay weerar ku qaaday ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku sugnaa degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Muran ka taagnaa diiwaangelinta ciidamada maamulka Puntland ee Gaalkacyo ku sugan oo xal laga gaaray. Jubbaland oo sheegtay in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay duleedka deegaanka Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo xukunkii lagu riday ganacsade Caadil Xaaji Gaabow ku tilmaamay mid aan xaq ahayn. Kooxda Xamaas oo sheegtay in heshiis la gaartay maamulka Israa'iil. Iyo saraakiil ka tirsan boqortooyada Sacuudiga oo xilalkii laga qaaday. Subax wanaagsan, waa Talaado, 1da bisha Sebteembar sanadka 2020. Warkaasoo dhan waxaa la diyaaraa Farxiyo Xuseen Cali.
Waad mahadsantahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Ciidamada ammaanka ayaa saaka waxa ay xireen gebi ahaanba wadooyinka magaalada Muqdisho, iyadoo madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ay kusoo wajahan yihiin magaalada Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Inta badan waxaa saaka xiran wadooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana ku sugan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo wata gaadiidka dagaalka. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa saaki ku waabariistay xirnaanshaha wadooyinka magaalada oo saqdii dhexe ee xalay qaarkood ay xireen ciidamada dowladda. Ciidanka ayaa goobaha xiran ku jaray gawaarida dagaalka dhagaxaan, iyaga oona wadooyinka u diidaya isticmaalka gaadiidka. Wadooyinka saaka xiran ee Muqdisho ayaa waxaa ka mid ah wadada Maka al Mukarama, tan isku xirta garoonka diyaaradaha iyo isgooska Kilomitir 4, qeybo ka mid ah wadooyinka Wadnaha iyo Soddonka, iyo weliba isgoosyo muhiim ah oo ku yaala caasimadda, iyada oona la arkayo shacab fara badan oo lugeynaya jidadka xiran. Si rasmi ah looma oga sababta ka dambeysa xiritaanka wadooyinka muhiimka ah ee Muqdisho. Wararka qaar ayaa sheegaya in xirnaanshaha wadooyinkan ay salka ku hayso imaatinka madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo la filayo in maanta ay soo gaaraan Muqdisho.
Wararka gobolka Shabeellada Hoose markaan haddii aan eegno, Al-Shabaab ayaa xalay weerar waxay ku qaadeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo maraya degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba wariyaheena Cabdifataax Cali Cumar oo gobolkaas inooga soo warama ayaa qadka si toosa ugu jira. Cabdifataax, haddii aad imaqleysa, soo dhowow.
Aad baad mahadsan tahay Farxiyo, waa dhawahay. Saqdhexe xalay ayaa la sheegay in fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda deegaanka Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ay weerar kusoo qaadeen xubno la aaminsan inay yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale weerarka ayaa markii dambe waxaa xigay kolonyo ciidamada dowladda ay lahaayeen oo marayay isla duleedka degmada Awdheegle in halkaas weerar uu ka dhacay. Weerarka ayaa isugu jiray mid toosa iyo mid sidoo kale miinooyinka dhulka lagu aaso ah, islamarkaana ay la beegsadeen Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda waa saaka aan la xiriirna ayaa qaarkood teleefoonadii haatan hawada ka maqan, qaarkood aan la xiriirna waa ay ka gaabsadeen. Dadka deegaanka oo KNN ay la telefoonka ku heshay ayaa sheegaya in suurtagal ay tahay khasaaro dhimasho dhaawac le in halkaasi uu ka dhashay oo isugu jira labada dhinac dagaalamaysay iyo dadka rayidka ah, walow ilaa haatan si rasmi aan loo xaqiijin karin.
Waayahay Cabdifataax, khasaaraha rasmiga ah haddii lagu xaqiijiyey, inteen ognahay dhimasho iyo dhaawac intaba?
Dhimashadii dhaawac labada dhinacba way ay jirtaa oo weliba ay ku jiraan dad rayid ah, maadaama dagaalka uu muddo saacadaha qaatay. Ilaa iyo haatanna si rasmi ah looma ogaan karo, waayo meelaha qaar dadka markaad la xiriirto waxay kuu sheegayaan in suurtagal aysan ahayn, maadaama haatan ciidamada dowladda ay isku gadaameen goobihii dagaalka uu ka dhacay. Saraakiisha qaarkood oo KNN la xiriirtayna nooma suurtagelin inaan macluumaad kasii helno. Marka xaaladdu waxa ay saaki tahay mid aada u cakeen degmada Awdheegle.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay wariyaheena gobolka Shabeellada Hoose ayuu ahaa. Wixii kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan haddii alla weydmo. Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay duleedka degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa inoo soo diray warkan.
Faahfaahiino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal kooban oo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan magaalada Dhobley iyo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ku dhex maray duleedka magaaladaasi. Ayaa waxaa lasoo warinayaa in halkaasi ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay ku burburiyeen saldhigyo kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka magaalada Dhobley. Wararka aynu ka helayno magaaladaasi ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada ku dhowaad ilaa iyo saddex xarumood oo ay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen meel magaalada bannaanka ka ah ayaa waxaa lasoo warinayaa in halkaasi uu ku dhex maray dagaal kooban. Hase yeeshee waxaana markaasi dagaalka ka dhashay labada dhinacba khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ha yeeshee saraakiisha ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan magaalada Dhobley ayaa xilligan waxa ay noogu warbixiyeen weerarka halkaasi ay ku qaadeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa ayna sheegeen in howlgalladii ugu dambeeyey ay saaka ka wadaan duleedka magaalada Dhobley, halkaas oo ay sheegeen in ciidamadu ay gaareen gelinkii dambe ee shalay. Wararka kala duwan ee ka soo baxaya dagaalkaasi ayaa waxaa lasoo warinayaa in saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan magaaladaasi ay xilligan shaaciyeen in saddex dagaalame oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku dileen dagaalka, walow Al-Shabaab ay si rasmi ah uga hadlin dagaalka ka dhacay duleedka magaalada Dhobley. Inta badan magaalada Dhobley ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ka dhaca weeraro markaasi ay geystaan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, waxaana markaasi ugu dambeeyey weerarkii ugu dambeeyey ee toddobaad ka hor ay ku qaadeen magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana xilligan soconaya in ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan magaalada Dhobley ay wadaan howlgalladii ugu dambeeyey ay ku baadigoobayaan dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay sheegeen inay ku dhuumalaysanayaan. Inta badan ciidamada Jubbaland ee ku sugan xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxay inta badan weeraro ku qaadaan xarumaha ay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada dhaca waqooyiga iyo sidoo kale galbeedka magaaladaasi Dhobley. Ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan magaalada Dhobley oo ay tiradoodu gaaraysa ku dhowaad 200 oo askar ayaa waxaa markaasi ay gaareen duleedka magaalada Dhobley, halkaas oo ay saacadihii aynu ka soo dhaafnay dagaal kooban uu ku dhex maray dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo halkaasi la sheegay inay iyagu weerarka ku qaadeen.
Markana Gaalkacyo. Muran ka taagnaa diiwaangelinta ciidamada Puntland ee Gaalkacyo ayaa xal laga gaaray. Cumar Maxamed Soomane ayaana ka waramaya.
Guddiga dib u habaynta ciidamada maamulka Puntland uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda maaliyadda Xasan Shire Cabdi ayaa ku guulaystay in ay xaliyaan muran ka taagnaa maalmihii ugu dambeeyey diiwaangelinta ciidamada ee ku sugan waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Guddiga ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay kulamo kala duwan ay la qaadanayeen saraakiisha ciidamada iyo odayaasha dhaqanka waqooyiga magaalada Gaalkacyo, waxaana ugu dambeyntii ay ku guulaysteen in la qanciyo saraakiisha qaar oo iyaga ka hor yimid islamarkaana diidanaa diiwaangelinta ciidamada. Labada dhinac ayaa isku raacay in dhammaan ciidamada ku sugan gobolka Mudug, gaar ahaan waqooyiga magaalada Gaalkacyo, ay maraan hanaanka diiwaangelinta iyo tirakoobka ciidamada. Waxaana wasiirka maaliyadda maamulka Puntland uu ballan qaaday in mushaharka iyo xaquuqdooda si joogta ay u heli doonaan. Barnaamijka diiwaangelinta iyo tirakoobka casriga ee ciidamada maamulka Puntland oo soo bilowday horraantii sanadkii tagay 2019 ayaa la mariyey ciidamada Puntland ee ku sugan gobollada kala duwan ee maamulkaasi, waxaana haatan uu ka socdaa gobolka Mudug. Tallaabada diiwaangelinta ciidamada maamulka Puntland oo horey uu amar ka soo saaray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ujeedka la gelaya waxay tahay sidii loo ogaan lahaa tirada ciidamada, iyadoo diiwaangelintooduna hab casri ah loo marayo.
Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ayaa waxa uu cadaalad darro ku tilmaamay xukun lagu riday ganacsade ka mid ah qoyska reer Xaaji Gaabo oo maxkamadda gobolka Banaadir go'aan ay ka gaartay. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in qoyska reer Xaaji Gaabow ay kala kulmeen cadaalad darro maxkamadda gobolka Banaadir, kadib markii ganacsade ka tirsan qoyskaasi ay maxkamadda ku xukuntay muddo 3 sano ah. Sidoo kale xildhibaan Idris waxa uu sheegay in ganacsadaha la xukumay ay damiin ku soo dayn doonaan, islamarkaana ay u qaban doonaan qareen u dooda, maadaama la xukumay isaga oo aan qareen haysan, sida uu sheegay xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar.
Ganacsadaha oo la yidhaahdo Cabdullaahi Xaaji Gaabow Cadaala waxa waaye ninkaas saa ka warqabtid waa ganacsado weyn wadanka laga yaqaano. Waa la xukumay, waxaa lagu xukumay 3 sano.
Iyo maxaa la dhahay $1 milyan. Waa adiga lacag 980 waa 1 milyan ku dhawaad waay. Marka waxaana lagu xukumay la dhahay wuxuu qalad oo galay shatina oo bangigu furtay shati la'aana. Waa arrin aan la yaabnin waay. Markaan arrintaasaan kasoo horjeesanay runtii waa arkaysa reer Xaaji Gaabow hadda ka hor Siinka Dheer meesha la yidhaahdo shan qofaa loogu dilay. Dowladdu waxay u saartay guddiga.
Taa waan laabanayna, xildhibaan.
Hadda jawaab lagama hayo. Marka familkan waay loo taargetana waxyaalahan ka hadlayna kamid tahay oo ah haba yaraatee dowlad u shaqaynaynin oo ganacsada ah. Waxa waaye shatin waa lagu waxa lagu sameynaya 300 oo $500 way. Waay intaas ani inta aan ka maqlay idaacadda aan ka jawaabay halahaas waay, halahaasa ama kaa ila noqotay. Iyo hadda kahor ayadoo la gumaaday shan qof la dilay oo ilaa iyo hadda dadkii la gumaaday naftooda aan la siinin oo meesha lagu gumaaday Siinka Dheer ay tahay oo ay u dhowdahay kontaroolkii maxaa la dhahay dowladda ay joogtay. Waa nasiib darro waay. Macnaha ninkan loogu xadgudbaa waxa waaye damiiran kusoo daysanayna, haddana waxa waaye qaranaan qabsanayna. Ninkan waxa waaye waa lagu xadgudbaan le.
Hadalka xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo maalnimadii shalay ahayd maxkamadda gobolka Banaadir ay xukun ku riday ganacsado lagu eedeeyey inuu samaystay shirkad u shaqaysa sida bangiyada oo kale, balse aan shati ka haysan bangiga dhexe ee dowladda, waxaana ganacsadahaasi lagu magacaabaa Cabdulaahi Axmed Maxamed.
Kooxda Xamaas ee ka dagaalanta marinka Gaza ayaa sheegtay in ay heshiis la gaartay Israel. Heshiiska ayaa ku saleysan in la joojiyo qallaasihii ugu dambeeyey ee labada dhinac dhex maray. Wadahadalladan ayaa waxaa garwadeen ka ahayd dowladda Qatar, waxaana hogaamiyaha kooxdan Qatar uu sheegay in heshiiska la gaaray. Waxyaabaha aan ku heshiino waxaa qayb ka ah in la joojiyo shaqaaqooyinka iyo in Israel ay xadgudubka ka dhaafto dadkeena, ayuu yidhi Yaxya Sinwaar oo saraakiisha ururka ka tirsan. Balse warkan ka soo baxay kooxda Xamaas ayaa waxaa ilaa iyo haatan jawaab aanu ka bixin Israel. Ugu dambeyntiina, saraakiil ka tirsan dowladda Sacuudiga ayaa xilka laga qaaday, waxaana ka mid ah laba xubnood oo ka tirsan qoyska boqortooyada. Wareegto kasoo baxday Boqor Salmaan ayaa lagu sheegay in xilka laga qaaday Amiir Fahad bin Turki oo ahaa taliyihii ciidamada isbahaysiga ee Sacuudiga hogaaminayo ee howlgallada ka wada Yemen. Waxaa sidoo kale shaqada laga eriyay wiilka Amiir Fahad, Cabdulcasiis, oo ahaa ku-xigeenka barasabka gobolka waqooyiga dhace ee Al-Jawf. Waxay saraakiishan wajahayaan baaritaan ku aadan eedeymo ku saabsan wax isdabamarin heshiis maaliyadeed, sida ku xusan wareegtada kasoo baxday wasaaradda gaashaandhigga. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan wuxuu garwadeen ka ahaa olole ka dhan ah musuq maasuqa ka dhaca dowladda.